Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan ammaan aada iyo aada u badan u soo jeedinayaa guddigeenna runtii aqalka sare ee wixiina looga soo gudbiyey golaha shacabka intay u fariisteen, qodob qodob u fiiriyeen, wixii ku habboonaa in laga beddelana ay ka soo beddeleen. Waxyaabo yaryaroo waxaa jira loo baahan yahay in la taabto. Horta intaanan sii gelin qodobada kaleeto, waxaan ku raacsanahay 13-ka walaalihiin ahoo idinku jira oo dumarka ah waxay idiin soo jeediyaan inaad meeshaasayto maantaan gacanta ku haysanaa noo gelisaan. Markaan taasaytow aan ka gudbo, wax weyn oo qodobo badan oo aan taataabanaya ma jirto, laakiin annaga mar horaa doorasho noogu dambeysay, aqalkeennana sharci dejintiisa alxamdulilah 3dii sanoo lasoo dhaafay si fiicanaan u wada sameynaynay. Wixii naga qaldamayna waa ka raalla ahaan doonaan shacabka. Waxaa jirta oo keliya qodobka 12aad inaan ka hadalno. Sababta aan oga hadlayno qodobka 12aad ama aan usoo qaadanayo si aan ugu daayo qodobada kale dadka kale waxaa waaye, Soomaali waxaa fiican xarafkaaga xaggaasuu yaallaa inaan la dhihin ee xarafka asagoo wato meesha uu tago qofka. Sida loo qoray markaan fiiriyo isku fiirinta meesha qodobka 12aad farqadiisa shanaad kaasaan ka bilaabayaa. Waxaa ku dhigan horta sida loo qoray farqadda afaraad 100% waa ku qanacsana. Haddana waxaa la daba dhigay qodobka shanaad sida ku xusan qodobka 72aad xarfadda C ee dastuurka, waa in xisbiyada si dhab ah u hirgeliyaan nuxurka awood qaybsiga iyo isu dheelitirnaanta matalaadda bulshada ee kuraasta aqalka sare. Wax fiican waayo, laakiin waxaa ku jirta maadaama haddaa taariikh yar gadaal aan ugu noqonno, waagii hore annaga waxaa nalagu soo doortay, waxaa loo tegayey islaan ama muxuu ahaa odayaal appointee-ana laga soo dhigayay madaxweynaha dowlad goboleedka, muxuu ahaa dadkaasaa u tartamaya dhihi jiray, baarlamaanka ayaa la dooran jiray. Isla qodobka shan iyo shanaad waxaa laga tegay dowlad goboleedkii. Waa sax in laga tago kee waxaan u soconno waxaa waaye qof iyo cod sida ku xusan inta qof iyo codna madaxweyne dowlad goboleed qofuu soo appoint gareeyey ma soo gashanayaan sharciyada xisbiyada iyo meesha aan u soconno. In laga bixiyey dastuurka waa in dowlad goboleedka si dhab ah uu u ilaaliyaa ee lagu bedelay xisbiga. Aan kasoo guurna, waa saxan tahay taas. Waxaan rabaa in wax lagu daro xisbiga. Xisbigu waa xisbi Soomaali awoodaheeda deegaanay ku wada qeybsan yihiin. Hadda haddaan sharcigan siduu yahay aan ku gudbino, waa sharci aada iyo aada u wanaagsan. Hadhowti waxaa la isaga imaanayaa markii halkaasayto la tago in xisbigii uu muxuu ahaa uu gelayo jahawareer uusan garanaynin. Marka xisbiga waa xisbi shacab Soomaali wada leedahay, dadka wada leeyihiin. Markay dowlad goboleed iyo madaxweyne ahaa institution baa wuxuu soo dhahayay, haddaan kasoo qaado 11-ka uu leeyahay Puntland, dadkaas saasay u tartamayaan, xargahaa saas waaye, ulahaa saas waaye, lugahaasayta saas waaye. Xisbigu ma gaari karo. In xisbiga lagu daaya waa qabaa, laakiin siiqadda in la bedelo ayaa fiicnaan lahayd, laguna bedelo, la iguna taageero habka loo bedeli lahaa. Markii laga soo tago xisbiga, Sida ku xusan qodobka 72aad farqadda C, horta waaba ka tiri lahaaba, markay jaa dastuurkayba ku caddahay sida loo voodi doono iyo sida loo dhihi doono. C waa ka tiri lahaa. Waxaan dhihi lahaa 54-ta xubnood, ayadoo 54-ta xubnood ee aqalka sare, ayadoo waxaa lagu soo dooranayaa ayadoo la ilaalinaya awood qaybsiga soo jireenka ah ee bulshada ama deegaanka. Kuraasta aqalka sare waxay ahaanaysaa sideeda inta dastuurka loo qaadayo aqlabiyad, tirakoobkana imaanayo. Aniga qodobkaasaytow wuxuu naga saamaxayaa isqabqabsasho kaleeto, sharcigan intaan soo saarno doorashadii dib ay nooga dhacdo. Marka waxaan jeclaan lahaa, qofna uguma danaynin, aniga isuguma danaynin, laakiin sharciga interpretationa ku jira, qofna si u qor, qofna si u qaaday. Marka maxaaba si u qaadayba maan ka tagno oo aan dhahno saas, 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 annagii oo aanan ka goynaynin ama ka boodaynin dastuurka waxa uu dhigaya. Marka aniga dadka kalean u daynayaa. Muxuu ahaa qodobkii dumarka? Waxaan rabnaa sida gabdhaha ay sheegeen inay noogu caddahay. Haddii gorgortan lagama gelayo, haddii ayan ku caddeen, annaga 13-keenna gacanteenna dhulkuu yaallaa. Haddaa noogu arxantaanna, waxaan xaqa u leenahay waayo waxaan idin weydiinayno ma ahan wax aan leenahay aan idin xagxaganno. Meeshii laga goynayay sharciyadan joognaa 130-kaas, siday gabdhaha walaalahay u sheegeen, qof walbo inta istaaga 13-keenna waa asakan garaynaynaa, waana rabnaa inaa saas noogu qortaan. Qodobka 12aad confusione yaraa ku jira oo la rabo inaan saxo, laakiin gooniyaan rabaa inaan idinka aan idiin fiiriyo sida inta ay ku qoran tahay iyo sida shaxda loo soo qoray inay golaha shacabka keliya ku eg tahay iyo aqalka sare. Confusiona ku jira, laakiin ma ahan wax sharciga markaasaytu quseynayo. Wabilaahi towfiiq. Haa, waa ii qoran tahay.
Senator Saciido Xasan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.